Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Daqiiqadan aan hadda mawduucan qorayo ee aan kafeteriyada fadhiyo, waan daalanahay, dhuunta ay xanuunayso, in aan seexdaan rabaa, niyadna uma hayo shaqo. Okay, maad iska seexatid, maad iska nasatid, maxaa ku khasbayo? Dabcan melihid micnaha boosku daba taaganoo kule hawshan waa in aad samaysaa. Inyow ma nasanaayo, sababtoo ah haddii aad isku xirto xaaladda aad naf ahaan dareemayso iyo qabashada waxa lagaa raba in aad qabato, waxba ma qaban karaysid. Yacni haddii ay ku hogaaminayso xaaladda ay naftaadu rabto, xaaladda aad dareemayso, xaalkaada wuxuu noqonaya Allah ku aruuriya, noloshaadana waxay noqonaysaa sabahlala. Sida uu yidhi Sayidna Cumar: "Innii la akrahu an araa axadakum faarigan sabahlalan, laa fi amri dunya walaa fi amri alaakhira." Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yidhi, micnaha waa necba inaan arko qof annaga muslimiinta naga mid ahoo iska fadhiyo, aanan ku mashquulsanayn shay adduunka anfacayo ama aakhira anfacayo. Sabahlala halkaasay ka imaaday. Sideed ku ogaan marka koobaad in aad bislaatay mas-uuliyad ahaan? Haddii aad tahay aabe, haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay macallin, haddii aad tahay arday, shaqaale, waxaad rabtaba, waxaad ogaanaysaa inaad bislaatay markaad shaqada aad qabanayso aadan ku xiraynin xaaladda aad dareemayso, sababtoo ah nafta cudurdaar ayay jeceshahay. Naftaada haddaad raacdo, wax aad samayn karta ma lahan. Sidaas darteed, mudanayaal iyo marwooyin, ayuha saada wasaydaad, maanta halkan waxaan kugula wadaagayaa shan tikniik, shan qaab micnaha waxqabadka caalami ahaana la isticmaalo. Qaarkood aad maqashay mawduucan oo naga hadalnay, qaar kalena laga yaaba in qayb badan oo naga mid ay markii ugu horreysay maqlaayaan, laakiin waan ku xasuusinaya micnaha shan ayagoo nidaamsan ayaan dabcan halkan kugula wadaagaya. Inta aanan mawduucan gelin, waxaan u mahad celinaynaa Sheer Xirfad, sponsorka xalaqadan, mimbarka Soomaaliyeed ee xawliga ku socdo, maalin walba koorsooyin cusub lagu soo daraayo. Gal, kadibna koorsadaa rabta dooro.
Salaam salaam, soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada koorskeena Adobe Photoshop CC Advanced Training.
Kusoo dhawaada koorsadani Computerized Excel Accountingka.
Kusoo dhawaada mawduucan, waa anigoo ah Abu Faysal. Yaa ahlan wasahlan. Haddaba aan soo qaadanna xeeladda ugu horreyso. Dabcan waa laga yaaba inaad maqasho, xitaa mar ayaan ka yara hadalnay, oo ah eat the frog, cun haraha. Talow micnaha waa kee qofka awoodo inuu hara nool laqo? Micnaha waa shayga ugu adag ee ay macquulka tahay inaad samayso noloshaada. Yacni hara hadda saxan lagugu rido, kadibna qaado lagu dhexgeliyo, kadibna ayagoo micnaha harahaasoo dhaqdhaqaaqayo cun lagu dhaho. Mar kale, daqiiqadan hadda aan kula hadlayo, aniga ka shakhsi ahaan waxaan adeegsanayaa tikniikan eat that frog ama eat the frog ah, haraha la cunaayo. Micnaha inaad iska indhatirto waxa ay naftaadu rabto, inaad iska indhatirto xaaladda aad dareemaysa. Dabcan kama hadlayno qof micnaha aanan kici karin ama qof aad u jiran, micnaha caajiska inta badan aan dareenno, rabitaan uuna jirin, inaad iska indhatirto. In aad micnaha waa markaan ka hadlayno cun harahaase, in aad jadwalka kuu yaala raacdo, yacni xitaa haddii ayna naftaada ogolayn, sidii micnaha in hara aad ku quraacanayso kale, sida macalinka xisaabta in aadan hal maalina maqnaanin, yani xitaa haddii dagaal nuclear uu dhaco. Macallimiinta juqraafiga, taariikhda, tarbiyada waa laga yaabaa inay maqnaadaan, laakiin inta badan macalinka xisaabta xitaa haddii uu roob da'ayo, haddii iskaalka fasaxayo, wuu imaada. Dabcan mar kale dhammaan macallimiinta waan salaamaynaa. Xeeladan cun harahan laba qaab waa loo adeegsan karaa. In micnaha marka koobaad aad subaxdii hore u adeegsato ku bilaabidda shaqada ugu dhibka badan ay naftaadu kasoo koroodaysa, aadan ogolayn, micnaha aad ka warwareeganaysa shaqo aad muddo ka warwareeganaysa, sida xitaa qof aad rabto inaad wacdoo kale, ku bilow sidii micnaha kaba soo qaad inaad harra cunaysoo kale, isku qasab yacni. Sidoo kale waxaad u adeegsan kartaa inaad ku socoto falsafo ah, waa markaan noloshaan fiirinayno, in aad qabato micnaha waxa mudan inaad qabato, waxa lagaa rabo inaad qabato, jadwalkaada micnaha inaad raacdo. Qaabkan micnaha cunitaanka haraa runtii waa mid cajiiba. Waxaadna ogaanaysaa in nafteennu ay iska jeceshahay cudurdaarka iyo samaynta marmarsiyooyin badan, laakiin haddii aad iska indhatirto xaaladaas marmarsiyada beenbeentaas nafta oo ay dareemayso, waxaad ogaanaysaa yani ama aan dhahno yani howlo badan ayaad qabanaysaa. Okay, mar kale kusoo dhowaada xeeladda labaad. Waa laga yaaba inaad maqashay, in aadan maqalna waa laga yaaba, oo ah the Eisenhower Matrix. Asalka xeeladan waxaa le ninkan Genaraal American ah oo markii dambe noqday madaxweynaha 34aad ee Maraykanka, sagaashan iyo 1953dii ilaa 1961kii ayuu ahaa madaxweyne Maraykan ninkan. Laakiin waa waxa ugu muhiimsan, dagaalka labaad ee adduunka wuxuu ahaa kow hogaamiyaha ciidanka Maraykanka. Wama adraaka maa ciidanka Maraykanka, hogaamiyaha ciidanka xulafadii galbeedka oo dhan, Faransiis ha dhihin, Ingiriis, Canada, Yurubiyaan oo dhan ciidamadaas ayuu hogaaminayay. Generaalkan wuxuu mas-uul ka ahaa howlgalkii xulafada ee waqooyiga Afrika, duulaankii Hitler looga xoreynayay Faransiiska. Ninkan waxaa hoos imaanayay malaayiin askari iyo boqolaal kun oo genaraal. Haddaba si uu wakhtigiisa u maareeyo ama uu u kala garto howlaha mudan inuu qabto iyo inuuna qabanin, wuxuu samaystay qaab markii dambe loo bixiyey Eisenhower Matrix.
Masfuufada Eisenhower. Dabcan waxaad isweydiin kartaa, qof intaasoo mas-uuliyad hayo, intaasoo ciidan ay hoos imaanayaan, intaasoo general ay hoos imaanayaan, yani maalintiisuna ay tahay habeen maalin, dabcan marka la isku daro 24 saac, siduu micnaha u maaray? Muxuu samayni ninkan haddaba si uu u kala garto waxa laga rabo, waxa mudan inuu qabto? Wuxuu soo qaaday boor, kadibna wuxuu ku qoray afar qodob ama wuxuu u kala qaybiyey afar. Kow, wuxuu ku qoray hawl degdeg ah muhiimna ah, shay degdeg ah muhiimna. Labo, hawl degdeg ah laakiin aanan muhiim ahayn. Saddex, hawl muhiim ah laakiin aanan degdeg ahayn. Afar, hawl aanan muhiim ahayn degdegna ahayn. Dabcan aday qof bini aadam ila caqli siyaa tahay, howlahaada markaad sidaan u kala qaado, micnaha boos walba howlahaada markaad sidaan u kala qaado, hawl walbana aad ku qorto meesha mudan, sidaad u kala qabanaysa waa taqaanaa. Yacni hawl degdeg ah oo muhiima, shay muhiim ah oo mudan in aad qabato, sida maalan wax caafimaadkaada la xiriiro, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Hawl degdeg ah laakiin aanan muhiim ahayn, maalan aan dhahno, tusaale usoo qaadano, adigoo hawl ku jira waxaa ku soo wacay taleefon, taleefonkaada soo dhacay. Micnaha waa hawl degdega, daqiiqadaas taleefonkaada u dhacayo waa shay degdeg oo mudan micnaha inaad ka jawaabto. Laakiin waxaad aragtay qofkaas ku soo wacay walaa waxaad ka faa'iidaysa inuusan jirin ama xitaa aynan muhiim ahayn inaad ka qabato. Sidaas darteed waxaan ku tilmaami karnaa hawl degdeg ah laakiin aanan muhiim ahayn, hawl muhiim ah laakiin aanan degdeg ahayn. Howlaha micnaha muhiimka ah laakiin aanan degdeg ahayn waxaad u samayn kartaa jadwal. Hawshan waa muhiim laakiin hadda degdeg ma ahan, waxaan qabanayaa waqti hebel. Hawl aanan muhiim ahayn degdegna aanan ahayn ushtub, micnaha meesha ka saar, aslan ma mudna in la qabto. Tusaale waxaad leedahay maalan, aan dhahno tusaale khafiif aan usoo qaadano, ballan isbitaal, shay muhiim ah macnaha caafimaadkaada la xiriiro, laakiin isla waqtigaas waxaa jira ciyaar horyaalka Spain ama inaad aroos aado. Haddaba xeelad Eisenhower waxay leedahay ama waxay ku baraysaa, aan dhahno, in aad doorato shayga ugu mudan xitaa haddii aadan micnaha nafaan ku qanacsanin aadidiisa. Sidoo kale mar labaad ku qoosh micnaha cunitaanka harahoo kale, iyo sidoo kale kala qaybinta howlaha ku hor yaallo. Ma sahlano mar koowaad micnaha markaan ka hadlayna in aad yani xitaa si marka loo fiiriyo inaad ogaato howlahaada kan ugu mudan, kan ugu muhiimsan iyo qaabka aad u kala qaybinayso, noocan ma shay isku yara qasan weeye oo markii xeeladan laga hadlaayo. Laakiin si fudud waxaan dhihi karnaa howlaha degdega ah muhiimkan ah qabo, howlaha muhiimka ah laakiin aanan degdeg ahayn jadwal u samee, howlaha aanan muhiimka ahayn aanan degdeg ahayn iska dhaaf. Sidoo kale aanu imaana saddex, waad maqasheen mar ayaana ka hadlay mawduuc dhan aan ka samaynay Pomodoro technique. Si fudud waa inaad shaqadaada ula dhaqantaa sidii inaad xiisad ku jirto kale. Waad shaqaynaysaa, yani noocay ahaataba shaqadaas waxay ahaataba, mudaakaro samee, shaqo kaloo caadi samee, muddo waxaad tarkiiskaada dhan siinaysaa 45 daqiiqa ama ka badan ama ka yar, micnaha waqtiga adaa dooran kara, saacad ayaad ka dhigan kartaa. Wax kaloo hawshaan aanan ahayna ma qabanaysid. Kadibna waxaad qaadanaysaa break time 5 daqiiqa ah, jimicsoo halaaqow, yaraysiistaaga, dhabarka kale yara bixbixi. Kadibna waad ku soo noqonaysaa 45 daqiiqo kale ayaad tumaysaa shaqadaas. Gaar ahaan waxay aad u anfacaysaa dadayoga imtixaan, dhalinyarada micnaha imtixaanaadka iyo isu diyaarinayo, aad iyo aad ayay ku anfacaysaa Pomodoro technique haddii aad isticmaasho 45 daqiiqa maadadaas, laa mobile ayadan isticmaalin walaa wax kale ayadan fiirinin, shaygan keliya ayaad ku mashquulsan tahay. Kadibna waxaad qaadan break yara dheer, 15 ilaa iyo 20 daqiiqa, shaacab mobileka haddaad fiirfiirinaysa fiiri. Aniga ka Cumar ahaan si maalin ayaan u isticmaalaa Pomodoro technique. Application ahaan waad usoo dejin kartaa haddii aad mobilekaada ku qorto meesha lagu baaro dabcan, ama Android isticmaal ama iPhone isticmaal. Yani Pomodoro technique haddii aad ku qorto waxaad arkaysaa tobaneeye bal kumanaan application oo kala duwan. Haddii aad website caadi isticmaalaysana ama aad computerka isticmaalaysana, sidoo kale website badan ayaa jir. Keliya waxaad ku qortaa Pomodoro technique ama Pomodoro timer, waad arkaysaa. Sirta Pomodoro technique micnaha waa inaad waqtigaas hawshaas aad hayso wax kale aadan fiirinaynin. Micnaha sidoo kale ka qaab deep work, shaqo qoto dheer ahaan waad u adeegsanaysaa, sababtoo waxaad og tahay in aad haysato break time haddii aad rabto inaad mobile fiiriso, haddii aad rabto inaad wax kale yar fiiriso, haddii aad rabto inaad xitaa game yara ciyaarto. Yani waxaad haystaa 15 daqiiqo. Laakiin waxaad ogaataa sidoo kale in howlaha qaar ayna macquul ahayn 45 daqiiqo. Yani qof hawl ku jiro kale 45 daqiiqo ayna muhiim ahayn. Micnaha Pomodoro technique waxaad u adeegsan kartaa howlaha qaar, yani howlo dabcan waxaa jira aanan Pomodoro technique loo adeegsan karin. Sidoo kale afar, maalin dhow ayaan ka hadalnay time blocking, mowduuc dhammaystiran ayaan ka samaynay. Sidaas darteed waxaan kugula talinayaa mawduucan markaad dhammaysato, haddii aad rabto inaad wax kasii ogaato time blocking oo ah kala qaybinta waqtiga, inaad mawduucan daawato. Si dhammaystiran ayaan oga hadalnay time blocking waxa uu yahay. Time blocking si fudud, tusaalooyin badan dabcan ayaan arki doonaa, waa kala qaybinta waqtigaada adigoo og saacad walba meesha ay ku baxayso, waxa aad qabanayso, isla waqtigaasna micnaha hawshaas waqtigaad aad hayso, yani aad soo jeedkaada oo dhan siinayso. Micnaha soo shay cajiiba maahan arrinkan? Shaki la'aan waa shay cajiiba.
Sidoo kale aan u imaano shanaad, laga yaabo dad badan oo naga mid ah yani inayna maqal, oo ah Kanban system lagu magaca micnaha Kanban oo Jabaanaysa. Magacan dabcan markii ugu horreysay aan maqalina, Kanban waa kelmad Jabaanays oo ka dhigan lawxad la arkaayo, boor micnaha la arkaayo. Systemkan waxaa keenay marka koobaad oo cidda ugu horreysay isticmaasha ahayd shirkadda Toyota, طبعا gawaarida samayso. Shirkadaha adeegsadan waxaa ka mid ah Microsoft, wama adraakum sidoo kale maa Microsoft. Waa nidaam aad u sahlan, aanan lahayn micnaha falsafo dheer, keliya ku dhisan micnaha waxa ku horyaal inaad aragto, howlahaada inay ku horyaalaan, micnaha sida adigoo daroon isticmaalayo kale inaad aragto. Systemkan wuxuu u shaqeeya qaabkan: inay soo qaadaan marka koowaad boor weyn, kadibna ay ku qoraan sida micnaha ayagoo yani waraqado yaryar ku dhejinaya ama qaabka ay rabaan ama boorka naftirkiisa ha lagu sawiro. Waxay ku qoraan waxa aad qaban doonto, hawsha aad hadda hayso, waxa aad dhammaysay, yani wax walba inaad aragto. Kanban wuxuu ku tusaya micnaha howlahaada, kuwa dibka u dhacay, kuwa aad qabatay, yani wax walba meeshan hortaada ayay ku yaalaan. Aslan ujeedka fudud ama qeexitaanka fudud ee hawshan waa sidaan: arag waxa aad qabanayso, howlahaadoo dhan wax kasta inay kuu cad yihiin, sida mar kale adigoo daroon ku fiirinayo kale. Kadibna waxaad arki kartaa hawshii aad ka gaabisay, hawshii yani wax walba way kuu cad yihiin, howlihii aad soo qabatay ama kuwa aad qabanayso iyo kuwa lagaa rabo inaad qabanayso ee jadwalka u degsan. Qaabkan markaad aragto, aslan waxaad isleedahay wuxuu ku dhisan yahay caadinimo, micnaha falsafo dheer, jadwal badan uma sii baahno. Howlihii aan soo qabtay dhag, kow, laba, saddex, afar, waan dhameeyey, khalaas, waan ka dhammaaday. Hawshaana hadda ayaan hayaa, micnaha waa inaan dhammeeya, waxaa la iga rabaa inaan dhammeeyo. Yani dadka waxaa laga yaabaa howlaha markaadan kala ogeyn inaad iska seexato dhada mar kalaan qaban, laakiin markaad ogtahay tan in lagaa rabo maanta inaad dhammayso, kuwan kalena berri aad qabanayso, yani umuurahada waxay noqonayaan ya salaam. Sidoo kale waxaad ka fogaanaysaa sabahlalaada uu Sayidina Cumar ibn Alkhadaab markala sheegay. Haddii aad taariikhda bini aadamka dib u fiiriso, gaar ahaan sababta horumarka xadaaradaha kala duwan, waxaad arkaysaa inay ka saman yihiin hal shay, hal shay, shaygaas oo ah tarjumidda. Ma jirto ummad ama xadaarad aanan ummad kale waxba ka qaadanin dhinaca tarjumidda. Muslimiinta haddii aad fiiriso xilliga Cabaasiyiinta, Yurubiyaanka sida ay u tarjumeen culumta kala duwan ee muslimiinta. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo abaalmarin tarjumid ah, jaa'isada Sheekh Xamed ee tarjumidda, oo si joogto ah loo qabto. Laakiin sanadadii u dambeeyey waxaa lagu soo daray luuqado sida Sindiga qaybo Bakistan ka mid a looga hadlo, luuqadda Bulgaariya iyo af Soomaaliga. Maanta haddii aad fiiriso geyiga Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa sida ay tarjumidda xawliga ugu socoto, buugaagta badan ee la tarjumayo. Laakiin waxa ka sii muhiimsan waa tayada buugaagta la tarjumayo. Haddaba maxaad u malaynaysaa markii la mariyo guddi micnaha kelmad walba isdul istaagayo? Tartan caalami ah, waana fursad weyn. Nasiib wanaagga iyo nasiib xumadeenna, sanadkii hadda u dambeeyey waxaa lagu soo daray af Soomaali, laakiin waxaa la isoo gaarsiiyey markuu arrinkan dhammaaday. Sanadada soo socdo in ay af Soomaaliga kusoo daraan waa laga yaabaa. Haddaba haddii aad tahay qoraa ama aad wax tarjunto, gal webkan, kadibna fiiri xilliyada qaar waa la isdiiwaan geliyaa. Waxaa la isdiiwaan geliyaa wakhtiga tartanka dib loo furo, tartankaas tarjumidda. Haddaba ka warhay, waxaan kugu baaqayna waa inaad la socoto, aadna ogaato xilliga dib loo qabanayo tartankan tarjumidda. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkan, xalaqadan shantaas shay ee aan kula wadaagay. Haddii aad halkan soo gaartay, waxay ka dhigan tahay mawduuca inaad la wada socotay, waana kuu mahad celinayaa. Ya ahlan wasahlan, sidoo kale si khaas ah ahlan wasahlan khaas ah markaan adigaa iska leh. Mawduucan intaanu ku egyahay, waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.